الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waana kaasa in ka badan 600 oo milyan oo qof ama comments laga bixiyay arrintaasi ama dacwo. Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. 30 days oo cooling off period ah intay haddana maxkamaddii shalay iska fureen intay tagaan ay ku laabtaan ayay leeyihiin haddana waan rabnaa inaan isku laabano. Chineeskii marka way fakereen wixii faa'iide ay ka helaan inay gaaladii guranayaan, inaad isku soo dhawaataana laga yaabaa, inaad isjeclaataana laga yaabaa. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay, kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Arrintan cajiibka ah dhacday China ka dhacdan doonaa inaan ila wadaago, kuna saabsan furitaanka. Macnaha waxay dowladda China ansixisay ama ay doonaysaa inay ku dhaqanto arrin u dhow sharciga Islaamka. Macnaha waxay dabaqi rabaan daraasaad badan ay sameeyeen sharciga Islaamka wax ka mid ah camal, ayagoo dabcan si guud ahaan u diidaya. Maxaa yeele waxaad ogtihiin wadamo badan oo gaalada ka mid ah, reer galbeedka ha noqdaan, kuwaasi ha noqdaan China iyo wixii la midka ah, macnaha waxyaalo badan oo Islaamka ka mid ahay ku dhaqmaan, laakiin waxay ka dhigaan caqligooda waxay ku keeneen. Macnaha waxay ka dhigaan annagaa arrintan fakernay, annagaa arrintan keennay, ayadoo laga yaabo bal loo badinaayo inay inta badan sida reer galbeedka waddamada qaarkood aan ku aragno oo kale inay diinta Islaamka kala dhexbaxayaan. Ogow, faa'iidada ama wax walbo wanaagsan waa la iska xadaa. Sidaa darteedaa la dhahaa alxikmatu daalatu lmu'min. Macnaheedu waxa weeyaan xikmadda waxay la mid tahay baadidii qofka mu'minka, taasoo ah baadida qofka markay wax ka dhumaan sooma raadiyo, baadida waa la raadiyaa, soo maa? Xikmadda waxay tahay marka waa maxay? Baadida qofka mu'minka ah oo uu raadinayo. Xikmad hadduu arko qofka mu'minka muxuu samaynayaa? Daf buu ku booda uu qaadanaya. Sidaasay taqriiban la mid tahay. U fiirsa halkan waxay sameeyeen dowladda China ay samaysay, aayadaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacala biidn illahi tacala arrintan aan ku dabaqi doono. Macnaa waxay sameeyeen furiinkiyaa batay. Markuu furiinkii batay sharci soo saareen, kaasoo ah furitaanka markuu dhaco, markii hore horey ka furmi jirtay gabadha, furitaanka hore uu ka dhici jiray maalintaasi ama maalinta ku xigtay xilligay doontay nin kala guursanaysaa ama ay waxay doonto samaynaysaa. Hadda waxay dheheen marka 30 maalmood oo cool off period ah, waqti macnaha la xakinaayo furiinkaas uunan dhicin. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay, dabcan waa idin wadaagi doonaa insha Allahu tacala arrimaha noocaas oo kale ah. Sharcigaasi marka intaan la dabaqin, dowladda ay dabaqin, waa la soo saaray laakiin dabaqidiisaa soo dhow. Intaan la dabaqin ayaa hadda waxay samaynayaan Chineeskii dadkii isqabay waxay ku ordayaan xafiisyadii dowladda ee furitaanka, safaa loogu jiraa furitaankii hadda la risgaraynaya si waqtigaasi aan lagu gaarin. Maxaa le haddii waqtigaa la gaaro maxaa dhacaya? Hadduu qofkan furiinka sameeyo in furiinkaasi oonan ansaxayn, macnaha dowladda ma qaadanayso, ma ansaxayo, lama aqbalayo. Maxaa la leeyahay? Qofkii xafiiska dowladdu tagaya, arrintaa u fiirso, mar alla marka uu tago waxaa la leeyahay okay, furitaan aan rabtaa miya? Haa, okay, waan qornay, 30 maalmood kadib noo soo laabta, labadiinoo isa socda noo soo laabta. Halkan u fiirso, sharcigu wuxuu qabaa 30 maalmood markay laabtaan, 30kaas maalmood waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin inay isfahmaan, isku soo laabtaan oo ay jaceylkooda iyo guurkooda iyo meeshii ka wataan. Sidaa darteeda degdegii hore ma jiro, sharcigaasaa lasoo saaray. Si sharcigaa marka aynan dadkii u gaarin ayaa waxay samaynayaan, maxaa yeelay lama sugi karo camal, macnaha sideen horaa noo roonaydo waxaana lagu adkaynayaa furiinkii ayay leeyihiin dadkii marka shacabka ahaa. Looyaradii furitaanka sameynaya marka meeshay ka dhergeen, lacaga badan ayay qaadayaan. Haddaan halkan usoo dego nuxurka waan kula wadaagi doonaa iyo ujeedada aan ka leeyahay biidn illahi tacaala. Halkan haddaan soo aadno, aan weyneeyo xoogaa, aan sii weyneeyo weliba. Nacam, marka waa kana, u fiirso halkan nimankii iyo xaasaskoodii xafiisyaday taagan yihiin, ayagoo dabcan furitaankii dalbanaya kahor intaan la gaarin waqtiga sharciga uu dhaqangali doono. Sharciga hadduu dhaqangal maxaa dhacaya? Halkan u fiirsa marka inta imo haddana sharciga hadduu dhaqangalo waxaa la leeyahay xafiiskii markay imaadaan iska laabta. Marka aad laabataan 30 maalmood kadib, u fiirso meeshan, hal bil kaamil ah waa in aad gurigiina ku laabataan, isla joogtaan, heshiisaan ama ha heshiinina, adinka idin jirtaa. Halkaa bil marka aad isfahamtaan ama isfahmi weysaan ayaad nagu soo laabanaysaan, markaasaa dukumentiga rasmiga ahaa la idin siinayaa oo furitaankiina unu dhacay. Aayaddan marka Qur-aanka ama aayadahan Qur-aanka haddaan kula wadaago, ikaadi. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ikaadi aaway, nacam, waa tana. Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Haweenka la furay waxay sugayaan 3 xayd ama 3 bilood taqriiban ayay sugayaan furitaanka mar alla markuu dhaco. Gabadhaasi horey kama fasaxno oo macnaha ninkay doonto ma guursan karto, waa in 3 bilood ama 3 xaydo, 3 caado inay u timaadaa si ay xalaal u noqoto, qof kale u guursan karto. Saddexdan xayd ama saddexdan waqti oo kala duwan ee caadada waa inay u timaadaa, ama saddexdan bilood Ku dhowaad waa in ay sugtaa xilligaasi muddada ah. Marka intay joogaysaa gabadha? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Muddadaasi dabcan oo xaaladaasi ay ku jirtana hee guriga kama saari kartaan. Waxay la mid tahay xaaskii oo kale. Waad sheekaysanaysaan, cuntadii waad wada cunaysaan iyo wixii jamaaci besaa la idin diiday, ma jamaaci kartaan, laakiin inta kale noloshii sideeda u soconaysaa. Halkan Alle wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Macnaheedu waa maxay? Haddaad haweenkiina furtaan, nebiyow, Allah dhahay subxaana wa tacaala, fatalliquuhunna, waxaad ku furtaan, liciddatihinna, xaalad ay daahir yihiin, wa axsu lcidda, tiriyana dabcan, wattaquu llaha rabbakum, ilaahayna ka baqa, ha xadgudbina, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, hana ka saarina guryahooda, guryahay degan yihiin ay deganaayeen, xaaladda isqabteen ee wada joogteen ee faraxsaneedeen ha ka saarina. Walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, yaynana ka bixin ayaga guriga, ayagana yaysa ka bixin, adinkan ha saarin, ayagana yayna bixin, ilaa hadda inay dhibaato iyo faaxisho iyo xumaan kale ay dhacda ma ahan ay la yimaadaane. Alle wuxuu leeyahay marka meesha dambaan dabcan doonaynaa: wa tilka xuduud Allahi waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Arrintaasi inaad ku dhaqantaan, sharciyadii la idin soo sheegay inaad fulisaan, waa xuduudda Alle. Nacam, oo qofkiina waman yatacadda, qofkii ku xadgudba, tallaaba xuduudda Allana, faqad dalama nafsah, nafsadiisa u dulmiyey. Meeshaan aan ka rabnaa marka muxuu leeyahay Alle subxana wa tacaala? Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. Ma garanaysaan lacala Allaha inuu Alle subxaana wa tacaala yuxdithu bacda dalika amraa, inaad isku soo dhawaataana laga yaabaa, inaad isjeclaataana laga yaabaa. Macnaha xaaladan ay tirsanaysa gabadha saddexdan xeed iyo saddexdan waqti ee kala duwan ee markaasi ay caadada u imaanaysa tirsanayso, waxaa laga yaabaa lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Macnaha gurigaa wada joogtaan, waad wada hadlaysaan, waad wada sheekaysanaysaan, nolol ayaad ku wada jirtaan weli. Marka waxaa laga yaabaa imaa inaad hee isfahantaan oo si wanaagsan isu fahantaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iskiin fahansiiya laga yaabaa. Lacalla marka hadday ciddadii dhammaato, fa idaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddaad markaasi doontaan si wanaagsan, faamsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u haysta, ow faariquuhunna bimacruuf. Ma ahan miya haddaad isfahmi weysaan si wanaagsan oo tii lamid ah oo kale u faaruqa oo u daaya, markaa fasaxa. Marka annaga Islaamka waa muddadeena 3 bilood, soo maha? Waa saddex xeyd. Okay, halkan Chinese ku imow. Haddaan furo kaa website-ka aan ku laabto, nacam, waa kana. Ayagana marka ay fiiriyeen dadkii isfuraayey ee mar alla markay isfuraan, haddana dabcan muddo kadib ama isbuuc ama bil ama bilo kadib, intay haddana maxkamaddii shalay iska fureen intay tagaan ay ku laabtaan, ayay leeyihiin haddana waan rabnaa inaan isku laabano. Way yaabeen dowladdii, way yaabtay. Xikmadda Alle subxana wa tacala u fiirso. Waxa aan doonaya inaa ila fahantaa meeshan ah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadan asaa abuuray. Nacam, gaalkooda iyo muslimkooda asaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu garanayaa maslaxadooda, wuxuu garanayaa tabaaraka wa tacaala wax walboo ku islaaxaya xaaladooda ay ku islaaxayso, wax alla wixii u xun u yaqaan Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogtihiin tusaale basiid ah oo Ilaahayna ka sareeya dabcan, tusaalahaase Allah ka sareeya, walilaahi almathalu aclaa. Tusaalaha aan soo qaadana wuxuu yahay laptopkan aad arkaysaan kan ah, shirkadaa soo saartay. Shirkaddan soo saartay laptopka wuxuu wataa buug. Buugga oo watana laptopkan waa buug weyn, buug yar maaha. Waxaa ku qoran wax walba oo laptopkan ku saabsan oo laga baranayo. Haddii cilad ay ka dhacdo halkan, halkaanaad aadaysaa, halkaas halkaasaad aadaysaa, haddaa inta wax ka bedelaysa intaa aadaysaa. Hadda arrintii in yaraa la fududeeyey. Waxaa la sameeyey waa maxay? Buuggiina waa lasoo raacinayaa, laakiin digitally ahaan ayaa buuggii wuxuu kugu dhex jiraa laptopkii. Waxaad gelaysaa settingkii, meelahaasaad gelaysaa, waaba kaasaa buuggiyo kaamil ah. Wax walba aad doonaysid helpigaasaa ku dhufanaysa ay caawida. Markaa ku dhufato, wax walba meeshuu kugu qoran yahay. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa maslaxadooda asaa yaqaana. Muxuuna yidhi Alle subxaanahu wa tacaala? Furiinkaasi mar alle marka uu dhaco, waxaa laga yaabaa inaad isku soo laabataanaad dhici karta, inaad israbootaanaad dhici karta, xanaaq un inuu ahaa laga yaabaa. Sidaa darteed muddadan saddexda xeeb ah ama saddexda bilood ah, hee u fiirso, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, waa inaad wada joogtaan muddadan. Waxaad tihiin dabcan taqriiban dad isqabo oo kala tihiin, aan ka ahayn inta jamaaca ah, laakiin inta kale dad isqaba oo kala tihiin, ama guriga ku wada noolaada ama meel kale kala jira. Alle subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Ayaga hadda marka maxay garteen? Haddeertan waxay ogaadeen arrintan in maslaxa ay ku jirto, maslaxadda oo ah maxkamadahooda iyo xafiisyadooda furitaanka Ayaa waxaa buux dhaafiyey. Tan hadda kama hadlaayo, asal ahaan arrintan waxay ku timid aan ka hadlaaya. Maxkamaddii tusaale ahaan waxay samaysay, tusaale basiir aan kasoo qaadanaynaa, 10 qof ay furitaankiisa maanta ay samaysay, 10 qof ay furitaankiisa maanta samaysay. Waxaa laga isbuuca kale soo socda shan ka mid a 10kii, shan ka mid a 10kii inay soo laabtaan, ay leeyihiin waxaan rabnaa haddana hee inaan isku laabanno, furitaankii la kansalo, guur hadeertan hee meesha laga dhigo oo certificateki ama shahaadadii in lana siiyaan doonaynaa. Cajiib, soo ma? Chineski marka way fakereen, waxay dheheen marka intayba sidaa tahay maanba samayno 30 days oo cooling off period ah, macnaha 30 maalmood oo arrintaasi ayba dhicaynba, macnaha ciddadii ay ku jirtaa oo kale. Macnaa ma fahmaysaa? Chineski dhahay waxa ciddadii ay ku jirtaa oo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka sharcigiisa cid alle ciddii diidda ama ogolaata maslaxadda ku jirta qof walba u yaqaanaa. Allena subxaanahu wa tacala waa tuu aayadda ku leeyahay: yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allahi, nimcada Allay garanayaan, uma yunkiruunaha, laakiin way inkirayaan. Islaamkay garanayaan, nabigay garanayaan, diintay og yihiin, inay xaqtahay og yihiin. Sidaa darteed isku dayayaan ayagoo og inay inkiraan, ayagoo og inay la dagaalamaan. Dabcan arrintan shacab badana kasoo horjeeda oo diidan oo dhahaya war arrintan way nagu adag tahay, maya, macquul ma ahan 30 beri qof aan hadeertaan aan khilaaf naga dhexdhacay oo aan doonayn inaan kala tagno, seen 30 beri u wada joogaynaa? See 30 beri macnaha hee aan u wada fadhinaynaa? See 30 beri u wada noolaanaynaa? Ee arrintii sideeda hore noogu soo celiya leeyihiin. Laakiin dowladda maxay leedahay? Laa, maslaxaddiyaa sidaas ah. Waa kaasa dowladdaa dhehaysa maslaxadda hee ayaa ku jirta inaad wada joogtaan 30 maalmood. Waxaana arrintan laga hadlay taqriiban 600 oo milyan oo qof ayaa ka hadlay oo Chineska ah oo ka bixiyey dacwooyin ama commentiye ka bixiyey arrintan, ayagoo dhahaya war macquul ma ahan 600 oo milyan. Waana kaasa in ka badan 600 oo milyan oo qof ama comments laga bixiyey arrintaasi ama dacwo. Waa arkaysaan. Meeshana u fiirso, ninka waxaa la siiyey awood ah inuu hadduu doonana hee uu furiinka uu sameynaayo, hadduu doono uu la soo laaban karo oo dabcan applicationka diidi karo ninka. Amaa gabadha waxaa loogu adkay si aan caadi ahayn oo haddii haba yaraatay aynan suurtagelayn inay xataa gabadhaasi ay dalbato furiin, baynamaa Islaamka uu gabadha siiyey xaq badan oo badan. Hadday doonto ninkaasi aynan rabin ama ninka uu dhib ku hayo oo aysan rabin, inay gabadhaasi ay dalban karto furiin Islaam ahaan, khulcna ay samayn karto hadday doonto. U fiirso, ayaga meeshan gabadhii way xireen, way xireen. Hortiina maxay ahayd? Xilligay doontay furi kartay, asagana xilligoo doono furi karay, soo maha? Laakiin hadda waxay soo istaageen waa maxay? Ninka awoodda ugu badan le meeshan, hadday lacalla xataa damacdo inay furiin samayso, waa inay intaasoo looya, intaasoo kharash aynan awoodin. Macnaha waa macquul ma ahan camal oo kale iska dheh inay bixisaa. Marka badanaa imaa wax bay sameeyaan oo way xadgudbaan, wa imaa maba isticmaalayaan sharciga. U fiirso, baynamaa Islaamka lala faray waa maxay? Wasat, dhexdhexaad inuu noqdo. Waana arrin xaqiiqatan aan rabay inaan idin wadaago, cajiib ah, maxaa yeelay caalamka hadda soo u socdo waxaad arkaysaa in taqriiban laga yaabo soo u socdo inuu kusoo biishiwanaayo in Islaamka iyo maxaan ku dhahaye wixii faa'iide ay ka helaan inay gaaladii guranayaan, annagii Islaam ahaynna aan ka cararayno Islaamkii, shareecadii ka cararayno, dabaqitaankeeda iyo maxaan ku dhahay ku dhaqmideedii wixii la midka ah. Gaaladiina waa kuwaasa in yarba Allaha ka dhigo inay ka qaadanayaan Islaamka, maxaa yeelay Alle tabaaraka wa tacaala makhluuqan uu abuuray maslaxadiisa isaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Allah idin barakay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.